Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Markaas halkaynu halkan u fadhino waxaa iska kaashaday oo soo qabanqaabiyey saddex dhinac oo doonaya inay cadowga jahligaa inay dagaal ku qaadaan ayaa halkan qabanqaabada shirkan ama hawshan lahaa. Saddexdaa qole waxaa weeye: kow, wasaaradda waxbarashada oo qaranka Somaliland wakiil uga ah waxbarashada. Qaybta labaad waxaa weeye hay'adda CARE. Qaybta saddexaadna waxaa weeye hay'adda Havoyoco. Saddexdaa qolo waxay iska kaashanayaan oo ay isugu yimaadeen inay dagaal la galaan jahliga. Waynu ognahay, waxaynu ognahay oo aynu ognahay in noloshii ay isbeddeshay oo noloshii adduunka 100%, 100% noloshii adduunka inay isbeddeshay, in adduunkii uu maanta marayo wax la yidhahdo globalization ama uu xaafadba yahay. Qofkii maanta aan waxbaran, qofkii maanta aan waxbaran ee waxbarasho aan helin, waxa weeye nolosha way ku adkaanaysaa, sida uu noolaadana way adkaanaysaa. Ubadka yaryar cidda ka mas'uulkaa waxa weeye waa dadkeenna waaweyn, waa dadka waalidiinta, waa dadka maamulka, waa dadka xilalka u haya, waa dadka xafiisyada u jooga, kuwa ka mas'uulkaa ee berri lagala xisaabtamaya. Ujeeddada markaaynu halkan u joognaa waxa weeye qof daadii waxbarashada ah, qof daadii waxbarashada ah. Daada waxbarashada waxaa la yidhahdaa ilmuhu markuu 5 jir gaadho ama 6 jir ilaa 16 jir. Qof daadii waxbarashada ah oo gobolka Sanaag jooga, gobolka Sanaag, arrintani waxay ka socotaa lixda gobol ee Somaliland bay saaka ka socotaa, laakiin innagu waxaynu joognaa gobolkii Sanaag baynu joognaa oo aynu wakiil ka nahay. Qof gobolka Sanaag jooga oo daadii waxbarashada ah inaanu waxbarasho seegin, oo aanu waxbarasho seegin oo bere ka maalin noloshu aanay ku adkaan, ujeeddadeennu waa taa, ujeeddadeennu waa taa. Ardayda wixii iskuulka dhigata ee arday ah ee iskuulka jooga, ama habal ha noqdeen ama inama ha noqdeen, wixii iskuulka jooga in iskuulka lagu hayo oo aanay ka tegin. Wixii aan wax dhigan ee waxbarasho aan dhiganna in iskuulkii ay yimaadaan oo la keeno. Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE iyo hay'adda Havoyoco iyo ciddii kale waxbarashada ku shaqali waxay diyaar u yihiin inay wixii waxbarasho ah ay wax kala qabtaan oo ardayda waxbarashadooda inay wax kala qabtaan bay diyaar u yihiin. Marka inaguna inaynu ubadkii keenno oo iyagoo iskuulladii u furan yihiin oo macallimiintii u joogta oo wasaaraddii caawinayso oo hay'addii caawinayaan, haddii uu waxbarasho seego, mas'uuliyaddaa waxaa yeelanaya dadka carruurta ka mas'uulka ee aynu kow ka nahay baa yeelanaya. Marka hawsha cidiba qayb bay ku leedahay, cid waliba qaybtii ay ku leedahay inay qaadataa baynu isfaraynaa. Waalidiintu inay ubadka keenaan. Inka dhalay ama gacanta ku haya hadduu fahmi waayo oo keeni kari waayo, ka dariskiisa ahi inuu keeno oo uu u sheego in iskuulladii ay furan yihiin.
Ujeeddadeeda koowaad waxa weeye sidii maadaama la joogo xilligii ay bilaabmaysay waxbarashada sanna dugsiyeedka 2024-ka 2025-ka, in halkan fariimo laga gudbiyo iyo wacyigelinno ku aadan waalidiinta iyo mas'uuliyiinta kale ee gacanta ku haysa ubadka ku jira dugsiyada hore ugu jiray ama iminka la qorayo ee la rabo inay ku noqdaan dugsiyadii iyo waxbarashadii. Ujeeddada laga leeyahay fariimahaas iyo xafladdan waxa weeye sidii Kor loogu qaadi lahaa ardayda ku jirta dugsiyada, hadday tahay kuwii hore ugu jiray iyo hadday yihiin kuwa iminka la qorayoba. Hawshan iyo xafladdan daahfurka dib ugu noqoshada dugsiyada ee heer qaran waxay qayb ka tahay mashaariic waxbarasho oo annagu hay-ad ahaan CARE iyo Havoyoco aanu kala shaqayno wasaaradda waxbarashada. Mashaariicdaas waxbarasho oo ay ka mid yihiin mashruuca horumarinta waxbarashada GPE-ga iyo mashruuca quudinta dugsiyada. Hawshaas ayay daahfurkanina bilow u tahay oo la rabaa in sida ugu wanaagsan mashaariicdaas looga faa'iidaysto, ardayda iyo ubadka da'da waxbarashada gaadhayna loogaga faa'iideeyo. Farriinta ugu weyn ee halkan aanu ka gudbinaynaa ama aynu wadajir uga gudbinaynaa, waxaynu rabnaa inay gaadho ubadka da'da waxbarashada gaadhay ee ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ama ubadka nugul ee ku kala nool daafaha gobolka, si looga qaybgeliyo waxbarashada iyo sana dugsiyeedkan maanta. Waxaa ku jira ardaydaas ardayda hablaha oo inta badan meelaha qaarkood laga takooro waxbarashada oo hablaha dib looga dhigo waxbarashada. Fariimahan iyo daahfurkani wuxuu dhiiri gelinayaa in ardayda nugul ama in ay ugu horeeyaan oo ay qayb libax ka qaataan hablaha gaadhay da'da waxbarashada ee deegaanka.
Bilaabmaya waxaan leeyahay dhegeys haboon. Dadaala ardayahay, dadaala, dadaaloo tacabka muuja. Hormuudkii maamulkeenna, hoggaankii macallimiintu, hayaankeenii waxbarasho horuun bay ku wadaanoo hirdoogley ku geynayaane. Dadaala ardayahay, dadaala. Iskuulkeennaa hagaagsan hanaawacanow habkiisa inuu yahay hooyo qoonlo halqiga hore ugu maraayo horaa loo wada ogaaye, midaan hindisaayo maaha. Odhaahdiyo maansadayda haddaan ereyada ka dheego, innagu arday baynu nahayoo arday aradka Somaliland astaan lagu nuuriyo aqoon kodashaynu nahay. Ina aflixiyayow astaadiintii iskuulkow, adduunyadu waa win yare, abaalkii miijannada inuu eebbahay ka dhigo, adina aamiin dhahaya. Haddaan heelooyinkiyo humbada si yare akhriyo, abwaan hana qaadayo bulshadu wada haybsato hiroobe ayaan haye, adina sacab ii salaan ardaysaana igu tuma. Haddaan maasada gorfeeyo, geeraaroo gabaya qaado, garashiyo waanaan sidaaye, hawraaraha iga guddooma. Garaadkii geesinimada caqliga lala kaashanayo, guul baa lagu hiigsadaaye, goosoco gaadhow iskuulko aqoonta midhaheeda guro. Macallin kaalmaha aqoonta kor iyo sare kuugu qaada, macallin kaalmaha aqoonta kor iyo sare kuugu qaada, maamulo guul ku horseeda, iskuulkeennaa u gaare, giddigii sacabku garaaca.
Ka ujeeddaduna ay tahay in ardaydii waxbarashada ee horu dhigan jirtay ay dib ugu soo noqoto dugsiyada, kuwa aan hore u dhigan jirinna la keeno, maaragtay, kuwii gaabku ka galay ee dhexda kaga tegeyna diyaar loo yahay oo iskuullada lagu soo celiyo. Ujeeddada koowaad ee barnaamijka loo qabtay waa taas. Waalidiinta waxaa la farayaa inay carruurta waxbarashada dib ugu soo celiyaan. Dadka magaalada ka barakacay ee maaragtay xoogaagii qalalaasaha ka yar dhacay, ka shakiyey, ka guurana, waxaan leenahay inay soo noqdaan. Magaalada way degan tahay, maxay ahayd toy, aad iyo aad bay wanaagsan tahay, inaanay dhibaata jirin, ay ku soo noqdaan hoygoodii iyo dugsiyadoodii. Haddaan reer Ceelaf weynahay, annagaa colaadda aragnay, annagaa dhibaataday leedahay aragnay. Magaaladeedii maanta waa derbiyo weeye. Qofka Ceelaf Weyn arkay waxaan u malaynaya inaanu colaad ka shaqaynayn baan u malaynaya. Qofka Ceelaf Weyn arkay, Ceelaf Weyn tusaale ayay u tahay, colaadda tusaale ayay u noqotay. Maanta waa derbiyo weeye. Magaalo aan Ceergaabo waxba ka baryayn bay markii hore ahayd.
Maanta waxa weeye waan u malaya dadka basaska kusii dhex maray iyo dadka tegey waxa weeye waa magaaladii Maduune loola jiray iyo Ceelafweyn waa isku mid maanta.
Aanu nahay haweenka u dhaqdhaqaaqa maxay ahatay bulshada ama guddiyada maxay ahatay iskuullada, waxaanu ballan qaadaynaa fariintaa nala faray inaanu qaadno, xaafadihii geyno, guri to guri aanu istaagno, aanu soo saarno insha Allah bismillaahi kariim carruurta waxbarashada u baahan, sidii aanu markii horeba aanu ugu soo kaxayn jirnay ee aanu u keeni jirnay carruurta baanu iminkana sii laban laabaynaa. Dadaalkaas waanu samayn doonaa insha Allah.
Waalidkii fariin dheer baa la faray. Waxaa la yidhi: waalidow, ilmaha aydaan u hayn lacagta soo kaxeeya, ilmaha aan lacagta u haysaan soo kaxeeya, labadaba waxbaa laydiin baraya. Waxbarashadii awlaadda ayaa loo fayday. Waxaan leeyahay sanad dugsiyeedkii ayaa lagu soo noqday oo maanta iminka xafladda loo qabtay. Waxaan leeyahay waalidow, ilmaha jaaraankaaga ah ee aan waxba haysan waa in aad iskuulka keentaa, haddaad ka bixin karto iyo haddii aad wasaaradda u keeni kartid. Isuduwaad dhalinyar baa laynoo keenay, waayaha inala fahmaya, wax la-aanta inala fahmaya. Waxaan leeyahay carruurta guryaha ka soo saara. Iskuulkeennii waa heegan bay macallimiintii inoo yihiin. Macallimiintii waxay leeyihiin: war carruurtii kaale aan waxbarane. Intaa maanta ubaxa ayna hor fadhiyaana waxaan leeyahay hiigsigiinna heer jaamacadeed gaadhsiiya. Ilmaha ka yara daaha iskuulka hayse odhanin, haniya jabin, waa inaad halkaagii ku soo noqotaa, waa inaad waxbarashadaada halkii ka soo qaadaa. Waxaa qoriga sitaa waa dadaan cilmi baran, waa dad noloshii ka dhacay. Waxaan leeyahay mid walba waxaynu faraynaa oo fariin dheer u geynaynaa in ay wax la barto, in qalinku sarreeyo qoriguna hooseeyo. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa qaali, waa hubkii aynu ku difaac tegi lahayn. Kan aqoonta lihi kan bilaa aqoonta ah wax badan buu sheegaya. Marka waxaan leeyahay carruurey, aqoontiina sii labanlaaba, kordhiya, macallimiintiina ha niyo jabinina, macallimiintiina waa idin heege. Marka waa in aydin aqoontiina sii labanlaabtaan. Mid waliba waa inuu arooryadii saacaddiisa eegtaa, waa inuu iskuulkiisa yimaadaa. Waalidkana waxaan leeyahay ilmaha soo goor hore keena. Macallimkiini macallinkii toddobadii buu soo istaagaya. Ardaygu yuu ka daahi, ardaygu waalidoo yuu daahi. Carruur badan baa jirta oo guryaha joogta, carruurtaana haddii Ilaahay yidhaahdo waanu idin keeni doonaa.
Horaa loo caddeeyey warkiisa. Anigu fariinta aan dirayaa waxa weeyaan, dhammaan marka u horeysa waa inaynu amniga aad iyo aad aynu aad iyo aad gacanta ugu qabanno. Haddeertaba amni waynu haysanaa, kaas u keenaba waa amni, laakiin waxaa la doonayaa ardayga iyo hooyada iyo odayga iyo isuduwaha iyo qof kasta iyo saxaafadda iyo hay-adaha dhammaanteedba inaynu gacanta ku qabanno oo aynu amnigu ahaado shayga aynu ku nool nahay, oo aynu dhammaanteen isgaarsiino oo cadaalad aynu halkaa aynu ku wadatirno ayaa layna ka rabaa. Soo diyaar maynaan ihin? Insha Allah waxaanu leenahay dadkii maqnaa laga tegayna waxaanu leenahay soo noqda, ardayda soo noqda baynu leenahay. Wadanku waa amni, ha laga soo qayb galo iskuullada, ha la camro.
Waa in ardaydii dib ugu soo noqoto waxbarashadii, waa in fariintaa la gaadhsiiyo. Awalba Keer anigu waxaan ka mid ahay dadka sida dhow ugala shaqeeya carruurta waxbarashada dugsiyada ama ka habsaamay ama dadka danyartaa. Maantana insha Allah bismillaahi baari waa labalaabanaa shaqadii aanu bulshada u haynay. Awalba Ilaahay hortiisa aanu ugu shaqaynaynaa, iminkana Ilaahay hortiisa aanu fariinta u gaadhsiinanaa. Waxaanu labalaabanaa ardaydaas iyo wixii iskuul. Dadku danyar bay u badan yihiin, Ilaahay baa nin walba xaalkiisa og. Aad baan Keer iyo Havoyoco ugu mahad celinayaa ardaydaa ay mar labaad ugu soo celiyeen cidda aan iskuullada maxay ahayd tole awoodi karayn inay maxay ahayd tole waxbarasho bilaasha helaan. Annaguna waalidka waajib naga saaran weeye inaanu guryaha gaarsiino fariinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha dhallinyarada ugu horeeyo. Waxaan isleeyahay maxay ahayd tole dardargelintan faraha badan waxaa keentay dadka dhallinyarada ah runtii gobolka jooga, waayo waxay ogtahay waxbarashadu nolosha iyo qiimaha ay leedahay. Haddaynu waalidiinta nahay, maanta fariinta halka loo joogaa waa in carruurta iskuulladii lagu soo celiyo, lagu wacyigeliyo, cidda aan haysan la keeno, albaab albaab loogu garaaco. Intan halka fadhida awalba weyntaynu qaban jiray, iminkana insha Allah waa qabananaa.
Macnihi objectiveska laga lahaana waxa weeyiin in iskuullada dib loogu soo noqdo iyadoo aan lagu xidhayn dadkii iyo ubadkii wax dhaqaala ah, kii tahli waaye iyo kii ka dhacay intaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha hawshan ka wada shaqaynayey. Aad aad bay umahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidka ka soo qayb galay iyo dhammaan mas-uuliyiintaba inaynu fariintan xambaarno. Ubadkuna waxbarashaduna waa muhiim tahay, aynuna iskuullada aada uga qayb qaadano sidii ubadku iman lahayn.
Ardayda waxaan leenahay dadaala oo waxweeyaan horumara oo yeesha waxweeyaan higsi hore iyo waxweeyaan horu socod yeesha ayaanu leenahay. Macallimiintana waxaan leenahay insha Allah waa waxweeyaan amba waa fayda waxba ay fari weeyaanoo waa idinkaa u dadaalaya. Waalidiinta, waktigan aynu joogno waa wakti magaalada xasilloonideedii in yar ay yar dhaqaaqday, hase yeeshee waxa weeyaan sideedii hore ayay ku noqotay. Marka taana inaan dhig jaraq loo siin waxyaabaha jirjira ee dadku ay waxweeyaan warxumo tashiilku waxyaabaha uu wado.
Ujeedada u weyni ay tahay ahmiyaddeeda iyo lagama maarmaan la-aanteeda inaynu ku fara adeegno qof walba inaga mida, hooyo, aabe, arday iyo bulshada oo dhanba, kaalintiisa iyo qaybtiisa inuu aad iyo aad uga qayb qaato, oo markaasi waxa weeyaan fariimaha xunxun ee aan jirin ee halkan laga dirayo ee laga gudbinayo inaynu beenino oo aynu tilmaanno inaanay waxba ka jirinin ayaa ugu muhiimsan. Waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka waagu u beriyo isagoo nabad qaba, caafimaad qabana, inaan wax alla wax ka maqani aanay jirin buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan nabadgelyada ammaan jirin.
Ujeeddada iyo yoolka aynu maanta halkan isugu nimi hore ayaa loo sheegay. Maanta waxaynu ujeeddadeenu waa laba ujeeddo oo keliya aynu xoogga saaraynaa. Labadaa ujeeddo waxa weeyaan sidii iskuullada aynu dib ugu soo noqon lahayn. Waa ogtihiin sanadugsiyeed cusub baa furmay. Sanad walba marka sanadugsiyeedkii hore uu xidhmo ee sanadugsiyeed cusub la bilaabayo, ardaydu waxa la qaadaa, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay samaysaa wacyigelin ballaaran oo degmooyinka iyo gobollada oo dhan ah, oo lagu wacyigelinayo ardayda iyo waalidiintuba inay kusoo, maxay ahayd, waalidiinta lagu wacyigelinayo ardayda kusoo celiyaan dugsiyadii, inay dugsiyadu dib u furmaan. Fariintaasi waa ta ugu weyn ee aynu gudbinayno maanta oo aynu kala simannahay dalka oo dhan, oo sidan oo kale iyadana looga qabanayo. Waxaa intaa innaga inoo dheer oo kale, maadaama ay jiraan qoysas fara badan oo waxa weeyaan xaaladihii dhacay ee koobnaada uga guuray gobolka ama degmada, in aynu ugu baaqno fariin nabadeed halka ka diro naadno: gobolkiina waa nabad, degmaduna waa nabad, kusoo laabta dugsiyadiinnii iyo degaankiini iyo dadkiinii kusoo laabta oo waxbarashadii halkii ha idinka sii socoto. Fariintaa iyo baaqaana inaynu ka daba diro waalidiintii iyo qoysaskii naga guurina waxa weeye fariinta labaad ee aynu diraynaa weeye. Daraasadaha kolley la sameeyey ee gobolka, muxuu ahaye, Somaliland waxbarashada marka laga hadlayo, waxa la yidhi 60% arday da'da carruurta gaadhay da'da waxbarashada way ka maqan yihiin iskuullada. Macnaheedu waxa weeye 40% baa iskuullada ku jira ardaydii da'da waxbarashada gaadhay. 60% kaa kale miyi iyo magaalo meel kastaba ha joogeen, waxbarashadii da'da waxbarashada way ka maqan yihiin, ama gurya ha ku jireen ama suuqa ha ku jireen ama waxa weeyaan meelo kale ha loo diro. Waana dad xaq u leh inay waxbartaan. Waxaanu leenahay markaa waalidiinta miyi iyo magaalo meel kastay joogaan waxaynu ku wacyigelinaynaa, aad baa mahadsantahay, miyi iyo magaalo waalidiintu meel kastay joogto, hooyo iyo aabbo, waxaynu ku wacyigelinaynaa oo ku boorinaynaa oo ku adkaynaynaa inay ilmaha waxbarashada usoo diraan. Maanta waxaa og tihiin waxbarashada aasaasiga ahi guud ahaan Somaliland waa bilaash, wax lacagi ma jirto, qofna lacag loogama eriyo iskuullada. Waalidiinta waxaan leenahay qof arday maanta waxbarashada lacag looga soo eri karaa tootali ma jiro, hadduu jiro waa soo report garanaysaa. Tusaale ahaan dugsiga aynu maanta joognay Sulub, uuladu ama waxa isqorista enrollmentka cusub ee kalaaska koowaadii waxa weeyaan wax lacaga oo haba yaraatee lagu xidhaa iskuullada oo dhanna waa sidaa ma jiro. Weliba waxaynu ka taageeraynaa dugsiyada intooda badan in aynu dhiiri gelinno ardayda Oo wixii ay u baahan yihiin ee abwaag iyo wixii ay wax ku baranayeen agabkan aynu ka taageerno. Wasaaraddu mar walba taasay u taagan tahay.
Wax dhibaato ah oo amni darro oo looga cararaa ma jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa ardaydii laga kaxeeyey in iskuulladoodii lagu soo celiyo, waxbarashaduna ay noo sii socoto. Ardaygu inta uu lumaa waa intaa uu iskuulka ka maqan yahay weeye. Waa sidii qof soo shaqo tegaya subaxii, ugu yaraan 6 saacadood ama 8 saacadood ku qaadanaya kalaaska gudihiisa, isagoo cilmi faa'iidada ka tegaya. Haddii aad intaa ugu beddeshaan inuu suuqa joogo, ardaygaas wuu lumayaa. Arday waxbarashadiisu hana qaado, wuxuu noqonayaa maalmaha yaree kooban arday ka hadha dadkiisii iyo lodkiisii uu la jaan qaadayay. Waxaan waalidka u sheegayaa arrintaa inaanay sagran. Waxaan waalidka ku dhiirigelinayaa inaanay ardaydooda lumin. Waxaan waalidka ku dhiirigelinayaa sida ay ilmaha ugu xisaabiyaan caloosha ee loo yidhaahdo qadadii ma cuntay iyo quraacdii ma cuntay, in ardayga loo yidhaahdo buuggaaga maxaa ku qoran, maxaad xiisada soo qaadatay, maxaase kaa dhiman, iskuulkii intee kuu hadhay iyo inteebaad joogtaa, maadadii maxaad ka keentay, teebaad ku xun tahay, teebaad se ku wanaagsan tahay, in lagula xisaabtamo oo ardayga loo dabagalo baan aad iyo aada u dhiirigelinayaa. Taasaana taliibaanta ah, taliibaanta ee ardaygu berri ka maalinkaaga gudbayo